Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Xamdi Star Cooking, meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale walaashin Xamdi Star Cooking oo maanta idiin wada alaabtan idin hortaala. Xagga sare waa roodhi, xagga hoose waa bariis. Insha Allahu tacaala bal waan noo soo furaya, waan isla arki doonaa. Isla socod wanaagsan. Waaniga inoo soo furay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Sida muuqda su-aali ka dhan. Bileed baan halkan noo soo dhigaya, waa noo soo guraya iminka. Wow, inaba caadi maaha. Asxaabta ka raali ahaada, in yar waan yar jaray kamarada, waxaan naga soo nadiifinayay meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha bariiskani. Sidaa quruxda badan aad arkaysaan ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala step by step sidii aan u sameeyey insha Allahu tacaala la socdaa. Aad iyo aad buu bariiskani u qurux badan yahay, aad iyo aadna runtii uu macaan yahay. Waxaan ku odhi tijaabiya. Roodhidan lama tuurayo, waa roodhidii lagu cuni lahaa insha Allah. Saasaan loo soo jarayaa, waa lagu cunayaa. Insha Allah waan soo kala jarayaa. Joog, waan noo soo jaray roodhidii, wataas halkaasaan inooga soo saaray dhinac. Waxaan kur waa lagu cunayaa hadhow toole, lagama sheekeyn karo marka cuntada la cunayo. Masha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabtii hore u joogi jirtayna waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hala idinka arka qaybta commentiga. Videogana haddii idin cajabiyey insha Allahu tacaala like saara, asxaabtiina la sii share gareeya. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe insha Allahu tacaala, ka ilaawina channelka. Soo dhawaada. Bismillaah. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay chicken aan soo maydhay, aan soo nadiifiyey. Halkan waxaa dabka inoo saaran waxa weeyaan laba xabo basal oo kala nooca, mid cas iyo mid cad, aan soo jarjaray. Halkan waxaa inoo taala khudradda freezerka ku jirta. Halkana xabuub baa inagu jirta, xawaashiyo, kamsar iyo toon baa halkan inagu jirta aan soo tumay, barbarooni iyo kaaro iyo baradho halkaa inagu jirta xabada. Caanaha waxaan ku sameynayaa caanaha coconut milkiga. Halkana waxaa inoogu jira waxa weeyaan waa hayl, qorfe, dhagayare iyo xabad maaji ah. Insha Allah waxaan ku karsan doonaa intaas bariiska. Curry chicken baan noo sameynaya insha Allah, aan bariis ku sameynayo. Isla socono insha Allah. Biyihii waa kuwa soo yaro kululaaday, xawaashidaan kusoo shubaya insha Allah. Xabad maraq digaagan waan ku furaya, waan ku ridayaa. Ku riday. Biyo markay karaan way ku dhex burburaysaa saliidan insha Allah inoogu soo daraya. Basashana yar shiilmaysan sugaynaa. Waxaan ku dhex burburinaya waa maraq digaagii. Insha Allahu tacaala khudraddan waxaan ku dari doonaa bariiskaas insha Allah. Anaa noo dhigaya, waan soo soconaa. In yar waxaan sugaynaa inta basasha noo shiilmayso, basasha noo soo yar daboolaya. Waan isku soo laabanay, biyihii way noo soo karkareen.
Waxaan kusoo shubay bariiskii aan soo maydhay, aan soo qasaasilay. Waxaan sugaynaa intuu bariisku laba jeer soo yaro karayo. Markuu laba jeer soo yaro karo ayaan insha Allah khudradana ku darsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Weli basashii way shiilmaysaa, waan soo yar daboolay si aynu doonayno weli may noqon, in yar ha yar shiilanto. Curry chicken markaad karinaysaad bariis ku sameynaysaa, waa inaad chicken luga yaryar isticmaashaa, waayo horey u bislaadaan. Waan soo yaraa mididan saa ugu soo yara jeexjeexay si ay hadhow xawaashida iyo ay dhexda uga galaan iyo khudraddu. Basasheena wataa soo yara shiilantay. Inka ayaan kusoo ridaynaa chickenka iyo xawaashida. Curry chickenka waa in inta xawaashida lagu daraa si hadhow jeeray dhexda uga galaan. Caanahaas aynu kusoo biyeyn doonaa hadhow, wax biyaa kuma darayno. Waa caanahaas, waa coconut milk. Anigaa dhexda iska soo wada geliyey. Waan yar sugaynaa insha Allahu tacaala. Markaasaan ku darsan doonaa tamaandhada iyo xawaashida kale. Bariiskii waxaa inoo soo yaro karkaray, waan ku daranaa imika khudradda. Bariiska khudradda waxay sameynaysaa midab yar oo qurux badan. Hadhowna markaynu bariiska miirayno waynu la miiraynaa khudradda. Waxaan sugaynaa intuu bariisku laba jeer soo yaro karayo. Marka uu laba jeer soo yaro karayo insha Allah ka qaadi doonaa. Sacfaraan baan halkaa kusoo diyaarsanay. Hadhow baan isagana sacfaraanka isticmaali doonaa. Halkaas isagana iska dhiganaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo aanan fiidiyogiisa duubin. Halkan waxaan kusoo xashtay waa daqiiq. Daqiiqdan waxyaabahan ka xashan ka sameeyey waxa weeyaan waa malgacad fixisaa, malgacad khamiirisaa, 2 koob oo daqiiqa, daqiiqda adiga intii kugu filan, 2 malgacadood oo saliida, malgacad haafkeeda sonkora iyo in yaroo milixa ayaan ka sameeyey. Hadhow ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala waxaan ku sameyn doono, laakiinse xashitaanku intaan isku soo dardaray waa intaas. Beed haddii aad rabtid waad isticmaali kartaa. Anigu beed maan isticmaalin, caanana maan isticmaalin, waxaan kusoo xashay waa biyo cad. Aan isla socona insha Allah. Dherigeena baynu ku karsanaa yaanyada. Waan iska dabooleynaa intay isku soo huurisa bislaanayso. Chickenkeena weli wuu iska karkarayaa. Kamsartii iyo toontii baan kusoo daray iminka. Ha iska yara huuro insha Allahu tacaala. Hadhow baynu ku darsanaa waxyaabaha kale aynu ku darsayno. Bariiskeeni aynu soo laabano. Bariiskeenii laba meelood wuu soo karkaray, meel unbaa u harsan, meesha kalena hadhow baynu insha Allah iyadana karkarinaynaa. Imika waan soo shaandhaynaya, waan soo miirayaa, waan isku soo noqonanaa insha Allah. Waad ila socontan meesha kalena insha Allah hadhow seen u sameynaya iyadana. Ha iga caajisina maanta, ha iga daalina insha Allah. Alaabaad yaabtaan oo cajaayib ah ayaan insha Allah kasoo tuuraya. Bariiskii waa anigaa inoo soo miiray maasha Allah. Khudraddii midab qurux badan bay u samaysay. Waa khudradda isku jirta ee talaagadaha ku jirta qaybta freezerka, ee kaarooga leh, ee biimiska akhtarkaa leh, ee leh bahashaas. Waxaan yar sugeynaa intuu iska qaboobay, xaggaas isaga yara durkinaynaa. Iska yara qaboobo, markuu yar qaboobo ayaan insha Allah wixii kale ku qabsanaynaa. Iminkana waxaan tegaynaa xagga iyo chickenkeeni. Iska badbadayaa weli. Biyaha isagaa dhalay, laakiin saanu in yaroo biyaa baan ku daray markaan ka dhaqdhaqayo mooyaha kamsarta iyo toonta.
Iska soo yaro shiilma weli insha Allah. Marka shiilma isku soo noqonayna insha Allah. Intaanan caanaha kusoo darin, khudradii baan kusoo daray, xabadii barbarooniga ahayd iyo xabadii baradhada ahayd iyo xabadii kaarooga ahayd. Ha ku yara bislaadaan. In yar 5 daqiiqo kabacdi baan insha Allah caanahana kusoo darayaa. Isla socona insha Allah. Chickenkeena inagaa kusoo laabanay, xoogaa wuu bislaaday, wax yar aan waxba ahayn baa harsan. Iminka ayaan ku daraynaa caanihii. Intaa kala hadhana caanaha ayuu ku bislaanayaa. Intaasaan kasoo reebay caanaha. Waan ku yar walaaqayaa, waan dhex gelinayaa. Waan sugaynaa intii caanaha soo yara bislaanayaan insha Allah. Markaas insha Allah waan yar sugaynaa insha Allah inta caanaha kusoo yar bislaanayaan. Iska daboolinaa iminkana. Iska ilaali, xoog ha ugu gubanin, uu soo badbadaya ama uu soo karkaraya. Chickenka caanihi waxaas uu soo gursaday badankoogii, laakiin intaa waynu u baahannahay, dheecaan ahaan baynu ugu baahannahay. Dabka waan ka damiyey imika. Imika waxaynu gudbaynaa insha Allahu tacaala stepka labaad. Halka waxaan kusoo diyaarsaday quraarad aan ovenka ku geliyey bariiska iyo sooskaba insha Allah. Waxaan ku shubayaa imika sooska. Saasaan quraarada wada gaadhsiinayaa. Bariiska ayaan imikana korka kaga soo shubaya. Bariisku saasuu furfuru yahay. Saan idiin sheegay, laba laba saddex jeer marka loo qaybiyo, laba mar waan soo kariyey, marka kalena isagaa imika bislaanaya. Saasaan ugu soo wadayaa. Markaan kusoo dhameeyo ayaan insha Allah isku soo laabanaynaa. Sacfaraankii ayaynu kusoo ridanay koob imika, wax yaroo biyaa baynu ku darnay. Waynu ku daraynaa imika insha Allah. Kusoo darnay. Waan isku soo noqonay iminka haddaba insha Allahu tacaala. Waxaan soo kala bixinayaa daqiiqdii markii aan xashay oo taasaasay usoo faxday. Waan isku soo noqonaa insha Allah. Markaasaad arki doontaa waxaan iyadana ku sameynayo. Ceeshkeeni wakaas aan soo kala bixiyey. Waxaan korka ka saarnaa iminka bariiska insha Allah. Wixii hareeraha ka dheeraada waan ka jarayaa, saasaan ugu daboolay. Mindi baan soo qabsanayaa, wixii hareeraha ka dheeraada dhan saasaan uga jarayaa. Aniga ka jaray, waan kasoo wada jarayaa intaba insha Allah. Waanigaa kasoo wada jaray hareerihii, waan isku soo wada simay. Foornada insha Allah ayaynu gelinaynaa oo inoo soo shidnayd. Wuxuu kusoo jiri doonaa 20 daqiiqo, bal 20 daqiiqo kabacdi siduu kusoo baxo insha Allahu tacaala waan isla socon doonaa. Waxaan rajeynayaa intana inaynu isla fahanay. Codkaygana maanta raalli ka ahaada, waan iska yara caadsanahay. Maalmaalin baad adigoo iska yara caadsan oo waxaan ku dhisay si kalaa soo kacaysaa iyo dee Ramadaankaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin asxaabta, isla socod wanaagsan. Bismillah, waan isku soo laabanay mar kale. Bariiskeenii waa kaas, saasuu inoogu soo baxay. Waxaan isku daynaa bal inaynu imika furno. Midida baan soo diyaarsadan ku furaya insha Allah, ila socda.